Waxaasoo dhan idiin muuqda waa sibidh. Waxaa idin saarsaaran. Assalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, aad baan idiin salaamayaa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan joognaa Berbera duleedkeeda, waxaan u soconnaa halkaa iyo Sheekh baynu u soconnaa. Dhulka aad arkaysaan oo dhan waa dhul muxuu ahaye qaaliya. Buuraha aad arkaysaan waa buuro sibidha weeyaan. Buurahan idiin muuqda dhinacan iyo dhinacanba waxa weeyaan buuro sibidh ah. Halkaa waxaa ku taala buurtan yar dabadeeda warshadii sibidhka ayaa ku taala. Hadda ma shaqeyso, laakiin beri bay shaqeyn jirtay oo sibidh badan soo saari jirtay. Marka waxaa soo buuro ood arkaysaan oo idiin muuqda oo indhihiina qabanayaan waa sibidh. Sibidhka banaanka iska yaalyaala. Oo maasha Allah, waa Ilaahay mahadii. Laakiin waxa weeyaan in aynu la soo baxno oo aynu ka faa'iidaysano, aynu warshado ka shaqaysiino, warshadaha sibidhka aynu kicino si waddanku shaqo abuur iyo u yeesho inay dhaqaale. Iminka waxaan tusi doonaa sibidhkii oo dhulka yaalyaala. Waxaasoo buura ah waxa weeyaan buurihii sibidhka. Marka warshadii buurtan yar bay ka dambeysaa. Waxaan oo meeshan buurahaas oo dhan waa sibidh. Marka waxaan soo eegi doonaa, taasaan soo eegi doonaa. Waxaan tusi doonaa sibidhka oo banaanka yaala. Wow, insha Allah. Warshaddu berigii hore ee Soomaaliya, wadankii Soomaaliya la odhan jiray oo dhan baa la geyn jiray sibidhka. Marka waxaan oo dhan waa sibidh. Waxaan oo dhan banaanka yaala. Sibidhka banaanku iska yaalyaala, kanaa la ridqayaa. Halkan marka hore waa laga shaqeeyey. Waxaa laga guray dhagaxaan badan oo sibidh ah. Waxaana dhan oo tuulan halkani waa sibidhkii. Wow, waxaasoo dhan idiin muuqda waa sibidh. Waxaa idin saarsaaran buuraha sibidhka. Waxaasoo dhagaxaana iyo waxaasoo dhan. Halkan xitaa waxay u eg tahay saxare, saxare u eg tahay. Sibidhka wuxuu ugu qaalisan wuxuu inta badan wadamada saxaraha ayuu ku badan yahay inta badan sibidhku. Halkan haddaynu ka wareegno, inay waa warshadii sibidhkan arkaynaa, inkastoo cadceedu dhacayso oo ay noqonayso xilli dambe. Inay cajiib waxaasoo dhan. Intan waa intii berigii hore laga shaqeeyey, dhulka taltaala jajaban iyo inta xagga waxbaa tuultuulan xitaa ciido. Dhinacan shishe buurta waxaad arkaysaa in ay qodan tahay oo raadadkii hore ee shaqada laga qabtay meesha ayaa ka muuqda. Insha Allah dhulkeena nimco ayaa fadhida. Halkan haddaynu ka wareegno, buurahan waxay taxan yihiin ilaa inta indhaheenu qabanayaan ayay taxan yihiin. Warshadii wata halkaa ka muuqata. Wow.
Halkaas ka muuqata. Iminka waa ilaa 5:30 galabnimo. Halkan haddii aad xili timaadid duhur ah, waxaa ka dhacaya kulayl aad iyo aad u badan ayaa ka jira. Wow. Yaa Ilaahay. Iminka umaan talagelin in aan warshadda galo. Haddii aad u baahan tahay inaad gasho, waa inaad fasax haysato ama lagu ogolaado inaad gasho, maadaama ay tahay meeshu warshad. Waxaasoo dhan waa nimco. Halkan wow. Halkan sawirkii oo isagoo la jajabiyey baa halkan yaala. Sawirka waddankeena wuxuu ahaa sawirada ugu fiican ayuu ku jiraa, oo waxa weeyaan sawir aad u quality fiican. Guryihii lagu dhisay ilaa hadda ayay dhisan yihiin oo waxayna dildilaaceen. Sawir wuxuu ahaa tayo leh. Waxaana dhan waa sawirkii oo wuxuu u baahan yahay in la daqiiq laga dhigo oo ya si looga faa'iidaysto. Waxaasoo dhan waa sawir. So sibiri unbaad maqli jirtay soo maaha? Kaa kalarkiisina halkaa warshadii baa inooga muuqata inaad arkaysaan in kale mooyaan. Waxyaabaha madaxeeda taagtaagan waa ijiimadii warshadda sibirka. Dhulkaas oo dhan sibir ayaa ka buuxa. Dhulkeena nimca fadhida, dhulkeena nimca fadhida, dhulkeena nimca fadhida. Dhirka dhir waxaa ka baxday, galool baa meesha ka baxay. Mise waa geed kale, mise waa qurac, mise qurac baan filaya. Yeah. Kana geed kale aanan garanayn, geedkan hore umaan arag. Asxaabta, waa inoo mar kale iyo muuqaal kale. Channelka kusoo biira asxaabta, subscribe, like, share. Geedkan waraabuhu galaa laga yaabaa, bahal cufan weeyaan. Aad baa idiin salaamayaa, waa inoo iyo mar kale iyo muuqaal kale. Assalaamu calaykum.